Xasan Sheikh xoolihii inuu uga soo tagu asaga qaatay. Shacabka Maraykanka joogo, wiilkaasi Maraykankaa la keena, maxkamadna waa la saarayaabaa layidhi, la saari doonaa. Haddaad xabsiga ugu tagtaan wiilkaas hantidiisa Xasan iyo Mahad inay dhaceen ha loo geeyo. Intaasu waa intii. Odagii Jabuuti buu joogaa. Jabuutina waxaa loo tegay shirka ummadda Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed in la baabi'iyo. Horta shacabka Jabuuti waan salaamayaa. Waxaan u malaynayaa sanad guuradoodii inay ku jiraan, mana garanaya anugu, laakiin sanad guuradii inay tahay baan u malaynayaa. Shacabka jira Jabuuti, congratulation baan inla indhebandankiina hadduu yahay guul iyo gobonnimo. Odagii Jabuuti buu isku sii daayay. Taladii waa igu wareersan tahay. Meesha waa loo tegay wixii su'aalo la keeni lahaa. Ilaahay kuuma darnaadee, safaaraddii iyo bangiyadii iyo wixii aan ku lahayna Xasan inuu soo xaraashuu rabaa. Xasan dhaqaalihii waddankao dhan asagii ilmihiisiiyo naagihiisaa gurtay. Meel kastuu Xasan tagase waa laga daba tegayaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Reer Jabuuti, dowladda Jabuuti oo kolleyba waana neceb tahay, laakiin waxaa ogaataa haddii Ismaaciil Naasa Weynow, hadduu Xasan hantida ummadda Soomaaliyeed korkaaga uu ku soo gato, safaarad Soomaaliya aa ku yeelan doonta, aad necebkay kuu jirtaa, hawaday ka baxaysaa. Ogow, colaad markaasay fii leedahay. Wax allaaliya wixii Maxamed Siyaad Barre uu dhaqaale ka tegay adaa lagugu tabayaa. Soomaali Nebi Maxamed hantideedii. Wacalaykum assalaam waraxma. Hantidii ummadda Soomaaliyeed Jabuuti noo tiilay waa looga tegay. Walaalnimona nooguma ixtiraamin. Hantidayadii waa jajabsatay. Intii soo hartay ee dhulka ahaa ee aan ku lahayn, haddii Xasan oo maandhaydkiisa dhammaaday uu jajabsado, Ismaaciil Cumar Geelaa responsibilityka iyo dowladda Jabuuti. Xasan Mooryaan hantida Soomaaliyeed ma gadi karo. Talena waa loo aaday wixii laga yeeli lahaa. Haddaan irir irir irirki baa loo aaday. Irirka gabadhayda xabsiga ku jirta oo qarka u saaran inay dhimato wax loogu qaban waayey baasaaka waxaa la rabaa ummad inta loo fadhiisto in la waxeeyo. Raxaweyn hawaday ka baxday. Daaroodna waxaa loogu tashanaya sidii hawada looga saari lahaa. Isaaqna waa nagas, Somalilandna waa nagas. Ismaaciilow, dowladnimada caalamka oo dhan waa ku eegaya, waana kaa dacwoonay, haddana waa kaa dacwoonaynaa. Xasan maandaydkiisa waa dhammaaday. Wax uu gadi karo iyo wax laga gadan karo intaba lama arka reer Jabuuti. Intaas ya intaas waa intii arrimaha dibadda. Xasan Mooryaan taladii baa ku cuslaatay, meeluu cambaf cambaf leeyahay, laakiin Xasan mar offsideka maxkamad waa lagu saaraya. Xasan dembiyada iyo dunuubta uu dalka ka galay iyo hantida uu boobay, Xasan mar maxkamad waa aadaya caalamka, mar reeg waa laysla wada istaagaya haddii Allah awoodala uu ogolaado. Haddaan dhintana qolooyinka kalaa sii wadaya, haddaan noolahayna Xasan Heeg mar waa tegaya, waa la wada istaagaya. Intaas waa intii. Waxaan arkaa oo iga hor yimaada, gabadhiina waa ka hadli doonaa. Waxaa iga hor yimaado oo aan arkaa niman Shabeellada Dhexe miyaa la yidhahdaa, maalin walba soo ortama. Annaga Biyamaal annagaa ah, Jareerta Biyamaal unukaa Biyamaal afaaf ufuuf sheega. Caawa ayagana iigu geeya warkaygaan. Abshiruhu waa kuu soo socdaa, kuma daynaya Abshiruhu, dadku waa ku barayaa, CV-gaaga dadka waa siinaya Abshiruhu. Laba Biyamaal ma jira, hal Biyamaal baa jira. Qolada marka joogtaan sheegaya, maalin walba qayladhaamida Xamar iyo meela ka qayladhaamiyaan maaqaane. Mid yaroo ida anfacdaa adinka idiin sheegaya, adinku Biyamaal ma ihidin. Nin waxaan arki jira beesha Jareer Weyne inuu dhashaa moodayo yidhahda Biyamaal dadkaasaa Biyamaal. Aabba aan ku dhalina waa i dhalay ma dhihi kartid.
Waa qolada hadlaysa maalin dhawaaqaysay. Aabba aan ku dhalinin, diinta Islaamka xataa ma ogola inaad tiraa waa i dhalay. Xataa hadduu ku soo koriyo, aabba ma dhihi kartid. Waxaan idiin sheegayaa sifaha aad ku timaadeen ood Biyamaal ugu timaadeen. Sira ha baxo, qubays ha baxo, Biyamaal ha baxo, waadinka ku jirteen. Sifaha ku timaadeen weli ma isweydiiseen? Biyamaal waa ina Maxamed Xinif Tire Mahadireed weeye. Maasha markay sifaha aad meesha ku timaadeen iyo sifaha aad Biyamaal u dhex gasheen weli ma la idiin sheegay? Mase wiilkii idaacadaha fadhiisan jiray kaarta beenuu idiin dhiibay? Haddaba anaa idiin sheegaya kaartadaad ku timaadeen. Laba boqortooyo oo Diri leedahay baa koonfurta Soomaaliya joogay. Mid Warday bay ahayd, Warday, boqorkii Warday buu ahaa oo Afmadow deganaa. Midna Biyamaal buu ahaa. Kuwa halkaa iyo waqooyi jira warkooda iska daa, labada koonfurta deganayd baan kuu sheegayaa. Waa nin kale Biyamaal baan ahay, Biyamaal aan ahay, sirow iska baxle. Qaadumkii waxaad ahayd boqorka qaadumkiisii, boqorka Biyamaal qaadumkiisii baad ahayd. Maxaan ku yidhi? Afrikaad ka timid, xataa waddanka ninka u dhashay ma iid, Sinsibaar baad u timid. Daaroodna hal boqortooyaa u joogtay, waa boqortooyada Cismaan Maxamuud baa joogtay. Ninka garka dhuubana Biyamaalaa tahay, Biyamaalaa tahay, Biyamaal, maalin walba idinma dulqaadanayo. Wallaahi anaa idin dhegadaynaya iyo bilaahi haddaad caawa kadib aan idinka maqla. Caawana dhegaysta, may maqlaysaa? Kuwa afaafa ufuuf la dhahaya, afaaf iyo ufuuf waxa la yidhaha Biyamaal ma qabo. Waryaa, odaya qaadumkiisi baad ahaydeen. Odagu wuxuu yidhi mar raba uu yidhi inay dadkan ay cabiidka ku jiraan inay aniga iga mid yihiin baan u sheegayaa. Adoo qaadumkii ah, Sinsibaar baanad ka timid. Nin dhulka iska leh ee adigu aad la joogtood qaadun aad u ahayd inaad saa ka tirahay gaadsan abaxo, sir abaxo, qubays abaxo, xaggee ka timid adigu? Biyamaal waa wiil Direed oo Mahadireed uu dhalay. Xaggee ka timid adigu? Maalin walba waxaan maqalnaa afuu afaa iyo fuu iyo fuu. Waxaad tihiin qaadimkii boqorka u adeegayay baad ahaydano, weesada usoo shubayay, maxalkii u waxaynayay, laakiin asaga waa idin xoreeyey, idinma addoonsanin. May maqlaysaan odayaasha xumo macawista ku qurunka badan oo bannaanka soo dhadhoobanaya? Xaaraaya xaaraantu dhashay, anaa idin caayaya. Haddaan saaka kadib cod dambe inta idinka maqla aad meel soo istaagtaan Bimaal cunukaca cunukaca, car aan idinka maqlo. Xaraamiyinya isku timid iigu geeya odayaashii balacbalac lahaa. Ninna dhalashadiisa meel kama tago. Biyamaal waa wiil Direed, adna waxaad ahayd wiil Sinsibaar inta ka yimid laga keensaday, odaga qaadin uu ahaa ee la yiri Biyamaal baad ka mid tahay. Dadku waagi hore isma takoori jirinin, addoonsina waryaa laguguma hayninin. Ninka garka beenta sheegaya yuu ku keenin. May fahamtay? Adoo qaadumkii ahaa, boqortooyada ahaa oo u shaqaynaya oo ka shaqaynaya, inaad saaka aad ummad isku soo dherarisidna qalad bay kugu tahay. Ninaan ku dhalina waa idhalay ma dhihi kartid, diinta Islaamkaaba qabinba inaad tiraahdid waa idhalay. Wax afuu la yidhaah iyo wax afaafa la yidhaahdo midna ma naqaano. Waxaad tiri Galweyn ha laga baxo, markaa laga baxo marka iyo Galweyn iyo Jamaamaba faatixan ku deganaya. Mise aabbaa iyo hooyadaabaa lahaa? Ma aabihin iyo hooyadiin baa lahaa? Aabihin wase xaaraaya wada sanka ku aruubka weynli. Carar aan maanta kadib idinka maqlin, carar anaa idin caraadinaya. Xaraamiyinya isku timidoo maalin walba luqaafada wataa. Edab haddaad ku noolaan weysaan, edab haddaad dadka ula noolaan weysaanna, meesha ka timaadeen baan idinku celinaya. Dadaan kuu jeedin waryaa isku soo jeedinin. Maalin walba waa idin dhagaysanaa, waa idin maqalnaa, waa idinka tagnaa, waa idin maqalnaa, waa idinka tagnaa. Biyamaal ma ihidin. Jareer waxaad tahay Biyamaal uu xoreeyey. Aamin, qaadumkiisi baad ahaydeen. Aabihin dhagaa ka wasee. Waxaan la-oda ahoo ayagaba ariga abad hordidaysaan. Waryaa, annagaa dadka u soo jeedina. Fariista afuu iyo afaa iyo bafuu midna ma naqaane. Fariista Biyomaalna jareer ma qabaana, qaadunkoodii baad ahaydeen.
Sinsibaar laga keenay, waana laydin xoreeyey, ciddaa la idinka mid dhigay. Inaad guursataan la idinma takoorinin. Diinta islaamkaa la idinku daray, waa la idin islaamiyey, walaalaad nala noqoteen. Waxaa la yidhi yaa la sheegsheegina, ha la daayo. Iyagii maxay ay toonay halkaa deganaada, nala jooga. Inaa saaka dadka aad ku soo kala qabataanna qalad bay idinku tahay. Annagu jareerna nama dhalinin, mana ka dhalanin. May maqlaysaa waryaada? Inta sanwaysaa dhigan hee unuka biimaal hadina baxarta. Kuraasta 4.5 baa lagu qaybsadaa. Haddaad jareer biirinaysid, jareer waa joogtaa, xushmad bay iga mudan yihiin, waa joogaan. U doono kuraasta. Maya, magan ka dhe barta aad joogtid. Inta joogtid dadka ammaana kaa nabad galaan. Cidi kuma disho, cidi kulama dagaalanto, cidi buug kaama hor keento, cidi kuma soo waxayso. Haddaad Hawiye soo raacaysidna ood Hiraab soo raacaysidna, bareerahaaga inta caddaysid bannaanka soo istaag. Dhuxul dabahaad ku cayaaraysaane. Fariista, gardaradana daaya. Haddaan saaka kadib oday dambe oo adigaa bannaanka inta taagan qabiil aydnan ahayn oodna shaqo ku lahayn oo Biyomaal aad ku xadgudbaysaan aan idin arkana, naagta idin soo caydaa waa aniga. Xaaraamiyaya wada sanka ku haruubka weyn leh. Fariista, ka fariista waddanka. Waxaan u soo noqonayaa Abshirunaasa weyne. Abshirunaasa weynow, gabadhii waa sakaraad. Igu geeye kaalay Biyomaalow, aabihin wase. Maalin jareertii gurigiina joogtood adinku aad xornimada siiseena saaka idin haysata. Ummad kaleba intay iska daysaan kuwiyaa subax walba idinku soo waxaysmaya. Waana adinka sababtiina. Adinka walaalkaabaad u xoog badan tahay, laakiin adigu hoostaada ma egtid waxa yaalla. Biyomaal, saaka maxaa yaalla? Gabadhii waa sakaraad. Maantii dhood marada markii maxkamadda la keenayay, dadka xog ogaalkaa waxay ii sheegeen gabadhaasi hadday socoto xataa inay dhacaysa gaajo awgeed iyo dhilig la-aan ay la dhacaysay. Markay hadlayso oo meesha ay taagan tahay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, wadnaha jiidmaya xataa inaysan istaagnaan karinin. Cunno lama siiyo oo qado lama siiyo oo waxba lama siiyo, oo ninka saa u galaya waa Abshiruu iyo Xasan Sheekh. Weliba Abshiruu ninka ugu badan cunnada ninka u diiday ee yiri gabadha yaan loogu gudbinin, cunnada yaan loogu gudbinin, waa Abshiruu. Ninkay gabadha u xiran tahay waa Abshiruu. Haddaba Biyomaalow, mid baan idiin sheegaya. Diray, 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 waxba yaan la dhihin. Biyomaalow, gabadhaan inta soo qabatiin, Abshiruu gabadha inuu diluu rabaayo, tiirka u geeya, u dila. Soomaaliyo idiin jeeda, gabadhaan waxba kuma noola. Waxaan la hadlay sakuuradka, sakuuradyada dhan ee meesha joogaan la hadlay. Wallaahi oo bilaahi bayse dhaqaaqi karin baale. Cunadiina waa loo diiday. Ninka u diidana waa Abshiruu. Macdal baa naasahaaga waaweyn iyo candhada weyn oo kugu taallaba ku yaal. Ninaan adiga ahayn haddaan laba kabood usoo gashtana maradaan ku jiranahay kuma jirta. Haddaana inta dadka ku baraan ku iri siyaasadda aana kaa saarin, beeralay anaa noqonaya. Gabadha yartaa ee aad ciqaabtay haddaanan sideeda ummadda kuu barin baa ku iri beenalay anaa noqonaya. Xaaraamiyow, candhada ku bakaarka weyn sidaydoo kale. Wallaahi aniga iyo adiga, adiga iga naas weyn, anaa kaa naasir ama intaasoo ciyaara dhalay baa kaa calool yar oo kaa naas yar. Intaasuu naaska tatooyada kula egyahay, caqligana faaruq baad ka tahay, dameer soo hoyda baa tahay. Gabadhii cunadii waa lagu soo celiyey, dharkii waa lagu soo celiyey. Maxkamadda markii la keenayo, kuwii maxkamadda joogay afkooda waxay iiga sheegeen, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, laba tallaabo gabadhaasi waa isdaba dhigi weysa. Laba tallaabo labada garbood baa saa loo siday. May fahamti? Caawa isbitaal bay ku jirtaa, wadnaha diidaya. Cunadiina waa loo diiday, tii xabsiga ku jirtana waa loo diiday. Abshiru wuxuu go'aan ku gaaray gabadhaan caanay noqotay, waay caanay noqotay, ummadii oo dhanaa baratay. Gabadhaan haddii aan wax ka gaban, aabaheedna ma noolo, waa agoon, waafa oo adeerkeed ahaadna waa dhintay. Afar kurtun oo asaga la socoto, kurtumo kalena gabadhu inay tagto oo ay dhimatay rabaan. Sidii tabinkii sheegow, tabinkii sheegow baa meesha yaalla. Gaan waxaa isugu yimid dilaa ah oo gaan ah oon dowladnimada aan rabin baa isugu yimid. Haddii Soomaali tabinkan ay ku socotana, Waa cirib jarmaynaa haddaana waxaan aanaan iska qabanina oo aan fiirsannana, waa cirib go'aynaa. Haddaan waxaan inta u dhabar adagna kun kun hadday dhimato, ayagaa gacanta lagu soo dhigaya, bannaanka aan u saarno oon maxkamada geyno oo aan la xisaabtanno, dalkayaga caymuu yeelanaya. Ninka saakay wiil maskiin ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah saakay cadow u gacan geliyey ee dhiibay, hantidiina reebtay, dowladnimadu hayo waa mid nuucee ah? Say u egtahay gabadha yar ee maskiinta ah, ninka weyn ee la xintamaya ee kule mas-uul baan qaaday. Huuyaa mas-uul loo yahay? Ma ari carbeedkaa mas-uul loo yahay? Yay mas-uul u yihiin? Nacdal baa ku taalla ayaga iyo wixii dhaa mas-uul bay yihiin. Yay mas-uul u yihiin? War miyaydnan ogeyn maalinta yoomalqiyaame in lagu weydiinayo? Saleebaanow, adiga iyo kan maxkamadda joogay ee wax xukumayay iyo Xasan Shiikh iyo asaga caawa gabadha ku dhegan, maalinta yoomalqiyaame Ilaahay baad la hortegaysaan. Caawa gabadhaas hadday dhimatana waa bartuu sheegow maray. Maalinta yoomalqiyaame xisaab idiin taalla. Ilmihiinana Ilaahay waxaan ka baryay Rabbiga caalamiinka inay laba laba isku fuulaan oo laba laba ay isku dilaan baan Ilaahay qaaliquraxmaankaa weydiistay. Haddaan xalaal nahay, gabar yar oo masaakiin ah baa waxaa loola dhaqmayaa cadow. Inta xabsiga ku jirta, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa ad yaabaysaa oo ummad ah oo loo haysta. Maxaa kaa gala loo haysto? War dadka yaa u maqan? Dalka yaa u maqan? Gabar yar baa saaka ninku leh mas-uul baan ahaa buu saaka gabar yar oo waarid ayada u ah oo adee eedda ay u tahay baa caawa sakaraad u ah ooy rabaa inay dhimato, berina kursiga inuu soo fuuluu rabaa. Bal ka sheekeey oo dad ay war weydiiyaan. Bal ka sheekeeya, Soomaali Nebi Maxamedey. Gabadha yar tahayd waa sakaraad. Wallaahi inaana been sheegayn oo bilaahi inaana been sheegayn. Ilaa maxay ay toonay habeenadii xabsiga ay ku jirtana gabadhaas sida loo dilay, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa ad yaabaysaa. Wiilashii waxaa ii sheegay ogaa baa ii soo caddeeyey. Abshiruhu baana yiri gabadhaan hinday haddii la iga haynin ha la iga haayo, haddaan la iga hayninin aniga bay igu soo farabaxsanaysaa. Ninka haystaa waa Abshiruhu oo ninka gabadhaas hadday caawa dhimato, waata halkaas taalle, hadday dhimato ninka dilay waa Abshiruhu. Hooyadeed ha ogaato oo walaalkeed ha ogaado oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ogaadaan. War kii madaxda u ahaa ayada oo la raba shaqada inuu geeyo oo la rabay waxay rabtay inuu ayada siiyo oo waa gabara u sasabo, ayadiiba wuxuu ula xintama sidii naag. Ilan waxa meesha joogo dhan wada waa wada shabaab gafura duub ah. Wallaahi nimanka asagaa ku ballamiyey iyo bilaah in alasay la xukumo oy dadka ogaaninin. Waa la ogaanayaa baa lagu yidhi in gabadhaan la xukumay, waa lasoo ogaanayaa. May fahamta? Markii la yidhi war maa gabadha sida ka daysidna, mayuu yidhi Xasan caaw waxba yuusan Jabuuti fadhinin. Gabadhaanu hadday dhimato sidii sheegowna lama qarinayo, waa soo ogaanayaa. Hadday dhimato aniga waa naagta soo ogaato oo keentaa waa aniga. Dadka inta dilaan oo jawaano ku xiraan oo habeen barkay meel geeyaan bay qaarkoodna jarjaraan, markaasay badda raacsiyaan. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, niman ka gaansan oo ka munaafaqsan oo ka dhib badan inaysan Soomaali u imaan. Kuwaasoo Soomaali la joogana dowladu cirkaasay noo jirtaa, cirkaas bay dowladu noo jirtaa, inaanan habeen dowlad ilsaaraynin. Waxa ka socda waddanka, gabar baa waxay 5 sano 6 sano ay ku xiran tahay xabsiga Gaalshira ay ku xiran tahay. Sheekh Shariif ina adeerkiis run miya ah baa wuxuu yidhi waa ku jecelahay. Markay tiri kuma rabana, xabsi buu dhabsiiyey. Aawa dowladnimo? Dowladnimo waa mid nuucee ah? Maxasan Mooryaan oo ilmihiisa bajetka iyo lacagta iyo Abshirunaasa weyne iyo midka xeer ilaaliyaha qaranka ducfiga ah iyo maxay ay toona ina adeerkiisa Saalax midka laleeyahay oo maxkamadda u jooga oo wada dhiigyacabka oo wada gaanka isku yimid. Aawa dowladnimo? War Soomaaliya, dowladnimo waa mid nuucee ah? Aaway Daraam? Wuxuu noo caayayaa ma beenbaa? Muxuu noo Daraam noo caayayay? Sow caawa idinma muuqato? Dadka waa lagu madadaalinaya. Koonfur Galbeed waxaanoo ciidanaa loo rabay oo weliba hiraab ah, Abgaal iyo Habargidira. Maxay dooneen? Guryahoodii waa ka soo tageen. Lama rabo kan inay aadaan. Kana maxay ka jira meeshaan?
Abshirow nuuciisi nuuceeda kalena halkaanay ka socotaa. Ciyaalkii baa la laynayaa Koonfur Galbeed ka soo jeeday. Qoryo dhigis baa la rabaa in lagu sameeyo shacabka Koonfur Galbeed. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin. Koongarayska ay galeen baa ah qofkii Raxweyn oo isdhaqaajiya sujuudda in laga togto. War haddii la kici lahaa gaan muqli ah oo Shabaab ah oo gaan ah oo Ilaahay baan ku dhaartay waxay reebayaan aan la arago hufar ah baa waddankii ku habsaday. Waddanka ha la qabto. Ninka saakay tuw madaxda u ahaa u diiday oo matadii u diiday oo sakaraad ay ku tahay, gaal sircaaw ay ku tahay, oo isbitaala hadda la geeyay. Gabdha ay ii sheegeen hadda isbitaal la dhigay, suntii baa laga dhaqayaa baa layidhi. Ruuxee waddanka isku aamini kara? Waddanka sunta taalla oo dadka sunta la siinayo oo waxba aan lagu noolaan karinin oo kii yimaado la dhiibayo oo guriga la dhacayo oo lacagta la dhacayo oo adigaba dowladnimaba aan lagula rabinin. Mid waxaan arkaya yiri marko intaasoo wasaarada waryaa Hirshabeelle, Hirshabeelle maxaa ka jira Hirshabeelle? Mid waxaa laysoo dira saa kale haa marka meeqa ninaa joogta? Marka kan ka noocaasa waa asaga, kan kalaa noocaasa waa asaga. Hirshabeelle meeqaa joogta waryaa? Hirshabeelle yaa haysta? Hirshabeelle waa degana wasiir baan ku leeyahay waryaa. Iigu geeya midka Cumar Fuqa weyn fiilaa ka soo gala, iigu geeya naasaha waaweyn la iigu geeya. Ha gabadhaan waxa waaye Abgaal inay tilmaanto bay ahayd inta yiri waryaa been baad ku hadasha been. Haddii marka ay noqoto marka iyo Xamar see ma aan waryaa 4.5 baa lagu joogaa. Hal qabiil keligood inay dowladnimada qaataanna waryaa lama ogola. Caalamka meel ay ka shaqaysa male. Xasan Sheekh aqoonyaan ma ana mooryaan tuuguhu ahaa shalay. Cali Mahdi Allah u naxariistuu qoriga u siday. Nin brofesor ah oo aqoon leh gabar yar oo masaakiina oo baaba baaba tiri uma qabteen ninka, uma qabteen. Iyadoo caawa dowladnimo aysan jirin oo expire la wada yahay. Ha aqoonyaha waay, aqoonyaha waay in la yidhaha ma ahan. Xamar waa 4.5, hal qabiil baa looga kala tegay. Waryaa habarta gobortooraha gobolka, habarta odaga gobortooraha gobolka oo cilaanka marsada waa Xasan beeshiisa, waa Abgaal. Habarta budka magaalada loo orodaa waa Abgaal. Habraha malaamulayda ah ee 3000 waa wada Abgaal. Gobolka kuwa u shaqeeya 5000 ee ka shaqaysa shantaba kun waa Abgaal. Hal hal xadhiifaa ku jira. Fanaaniinta lagu leeyahay hobolada waa beri lagu leeyahay oo ex fiora jooga hal iyo laba ma aane, inta kale waa wada Hiraab. Ha kulligood mushaari wey mushaari. Caawa dowladnimadu Guure oo ku gadi jiray iishag lows iyo xanjo wadaarjin jiray baa dalkii oo dhan inta qaatay baa la ileeyahay waa dowlad. Waryaa eraboorka ayagaa jooga, madaxtooyada dhowrka kun ee ku hareeraysan waa Xasan beeshiisa. Wiilka sargaalka meesha haystaa waa Xasan beeshiisa. Boodhikaarku waa wiilkiisa. Kan kale ee saadka u haystaa waa wiil uu adeer u yahay. Caawa dowladnimada la wada leeyahay marka. Ha Xasan Cabrafashaar waay aqoonyahan waa yiri nacallah aqoonyahankiina ku yaal. Hadduu aqoonyaankaba nuucaas uu yahay, aqoonyahankuba nuucaas hadduu yahay, macdal baa idinku taal adinka wada dhakaaraweyn. Gabadha adeerkeed maya markay ka timid, marka hadday ka timid, marka ayadaa iskale is right, ayadaa ka noqonaysa. Maxaan ku yidhi waryaa qanja weyne kuwaasoo miirana inta meel kuu soo fariistay waxay ku leeyihin ha waxa waaye dowladda halkaanay ka doon ha Xasan Sheekh Abgaalow oda ku leh balaayada gaaska canta inta isaga kaa dhigo macdal baa kugu taalle fadhiiso eeyo eygu dhalo wejiga shaambaygaa leh. Maxaa kaa galay? Ord Xamar qaybi, adaaba dulmane, adigaa dulman waryaa ay dhalay hasaare. Abshirow oo gabadhiisii waaridka u ahayd ee ayada uu ku matelay xabsiga uu ku jira, inta kaloo qarsoon ka sheekeeya. Marka ummadaha see loola dhaqamaa? Qoladii ku jirtay xarunta Ibliiska joogtay dadka siday u isticmaali jireen? Miyaa la isdili jirinin? Gabadha gabdhaha la dilay, gabadha meel la geeya lama. Gabadha waxaa laga waayay hal nin oo kafiilkeeda ka qaada baa magaalada Muqdisho laga waayay. Xabsiga inay ku dhimataa la rabay, laakiin Abshiru iyo Xasan Sheekh baa responsibility ka ah. Wallaahi baysan ilmihiinuna caafimaad aysan waddanka ku maraynin, adinkana aydna ku maraynin. Inta gabadha yarta ah xabsiga ay ku dhimato, inay dhimanayso anu awalba waa ogaa, laakiin bareer cad gabadha u dila.
Aawa Biyomaalow, isma ceshataan, isma qabataan. Siyaasigiina waa waxaan aan u jeedno gaanka ah fashilmay, waa fashilmay. Aawe gabadhaa yartaa toogta? Aawa Biyamaal? Iigu geeya Biyamaal. Diray diray, waxba yaanala dhiine, dibtiina wasiya aabiinbe. Iigu geeya Biyamaalkii. Biyamaalow, gabadhaan toogta. Gabadhaan waa dhimanaysaa, sun baa la siinayaa. Markhaati adigoo kaca gabadha hala dilo. Ninkan aad u jeedinoo gaanka ahuna intuu dad dilayaa ka badnaanaysa. War 100 wiil baa shalay laydinka dilay. Wandhay dig asagoo dagagaxay ma aragteen? Xataa ma isweydiiseen? Aabihin dhagaha ka wase ma isweydiiseen? Biyo Maal, wiilasheena maxay ku dhinteen ma istiraadeen? Yaa dilay ma istiraadeen? Ma raadiseen? Abshiruu Xasan Sheekhna waa uu ka baqaa, kaadidu saa u sii daayaa. Gabar yar oo asaga la dhalatayna labada naasooduu saa ugu dhegany. Wallaahi oo bilaahi buusan Xasan Batullu ka hor oran karin. Wallaahi waa magaca Eebe asagoo gurguuranaya Xasanoo caalamka labada jilbood dhulka u dhigta oo tuugsada. Wallaahi baana inta ag istaaga aanan baryeen. War naga tagaan dhilaa, nacdal baa kugu taal adiyo cagahaaga qarafa. Tabinkaasaan u hadlayan ula hadlina hayga galaanu ma lacag baa aniga ka waxaysan. War horta ka tagaan dhila, dowladdan ummadoo dhanaa meeshaan ku keentay oo qabyaaladu ay biyo dhigatay. Baad Abshiro inta u tagtay baad canka dhaartaa, waxawaa hinday, waxawaa hinday, waxawaa. Kursi dambe laguma dhiibayo. Never ever inaad ku soo noqoto kursiga caawa aad fadhidaa ka yaabe. Horta kan iskaba, horta kan sare ee aad fadhiday habeenkuma soo noqonaysaa ku riyoone. Walaalkiis nimankii dilay waa iska celin waayey Abshiru, waana uu yaqaanaa, waa nimankan uu daba ordayo. Waryaa aamusaa lagule, us xagga u soco. Yaa u xoog weynta marka? Doqon walaalkiis u xoog weyn. Doqonkii la rabay inuu geesihiisa cadaawada jira iska fiiriyo baa gurigiisa cadaawadii kula soo noqday. Annagii oo dhanna waxaa noqday sagaaradii budka la wada kulantay. Diray diray ala diray, maxay ka qaban kartaa? Kii dad ayada u xigaaba caawa haystoole ha dhimatay eh, maxaa laga qaban karaa? Waxaase ma nafay wada leeyihin? Ayaga dhan waa wadagaan xaaraanta iyo xalaasha xaaraanta ka jecel. Naagaan guri vinti barvinti ama nimaan lahayn, wallaahi inuusi ku jiray ninaan ilmihiisa xaaraan ku koriyey oo naag ilmaheedii xaaraan ku korsatay oo ummadda koobka biyaha u dari diiday. You think about inay cid kale asxaan u samaynayso? Iimaankii baa cirkaa laga geeyay, cirkaa. Maxaa yidhi? Iimaankii baa ka wada maqan. Maalin walba aniga waa ii dhaartaa hagaga habartiinaad u sheegaysaanaa idhahda. Xaraamiyiin isku yimid, xaaraamiyiin isku wada yimid baa tihiin baan ku idhahdaa anu baa cayaa. Bal gabadha yar, gabadha yar ee caawa ku jirta xabsiga ku jirtaahu, Ilaah baan idinku dhaarshay, dharkii waa loo diiday oo markay gasho ciqaabtaa uga daran. Wiilal iga soo wacay oo ii sheega, waxay ii sheegeen, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gabadhaas markii la garaacayaa la yidhi annagaa qaarkeen caloolxumo u dhimanay dheh, wallaahi oo nidhi war gabadha yartaa waa hooya iska daaye. Waan ilmeeyey. Saleebaanow, maalin waxaa jiri doonta Ilaahay hortiisa la wada hortaagan yahay. Been inaana idiin sheegin, weligay anoon ooyin baan laba sibood, laba sibo aan ka ooyey. Maalintii wiilasha kuliyadda Jaalasiyaad lagu leeyahan waa ooyey. Maalintii gabadhaas inta xabsiga la geeya, meesha la geeya, dhibaatada lagu samaynayana ilin baa i dhaafaysay. Beerkaan ka ooyay, halkaa beerka ah. Cadow kale, cadow kale, intaan laa cadow kalaa gabadha ku maqan. Weligay ma soo ridan kii ayada la dhashay baa gabadha inta xabsi geeya niman ku dalbanaya. Weligay sooma roganin. Markaasaa aniga utun iyo neef iga soo fujinaya. Cadowga cadowgiisaan u ah. Wallaahi gabadha waa uga shisheeyaaye. Aniga hadduu meel igu arko waxba igama qaadi kara, laakiin gabadha caawa uu xabsiga ku haysto anuu iiga nacay badan yahay. Abshiru naasa weyne laba naasoodu baq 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 ka soo siiya. Doofaarkii ku dhalay was. Aabbaha waa jooga, waana kaa qaban waaye, laakiin Ilaahay baa kaa qabanaya, Rabbiga caalamiinka ah. Naasa weyno waxaasaa lagu leeyahay haykal dowladeed bay hayaa. Nacallaa ku taal waxaas iyo wax lamida wixii dowladnimo u dhiibtay. Wandhay wandhay guri uu leeyahay, wandhay dab uma uusan shidinin.
Qofkii uu arka Biyomaal oo dhaqdhaqaaqaya, wallaahi oo bilaahi tunkaas inay qabtaan ay isdhaaf macal sagaalkooda wax allaali iyo wax isdhaamaan inaan la arag. Macalal baa idinku taal. Kuwa yaga waxba ma dhaamaan, kuwa yaga waana nabadgeliyaan, nama xirxiraan. Kuwaan annaga meesha noogu jiro suraha ahu colaada waxay yaqaanaan shisheeyaha iyo dadka aan dhex deganayna yaqaanaano. Caawa dhan meelahaas haddaan orka tumanayno waxba nooma dirsadaan, laakiin kuwaana cidiyaha hoostooday ka dagaalamaan. Nimankooda iyo naagahoodaba wax ka masayr badan lama arka. Nacdal baa idinku taal. Reer koonfurku midba mid waa ka socoyaa. Kuwaan bal fiiri, Koonfur Galbeed fiiri, odaga aadan garam garaba way sheegaaye madaxweyniga, madaxweynena lama dhina, waxaa leeyahay hogaamiye, hogaamiye, hogaamiye xaafadeed. Xataa yaa ku yiri? Kulligood caloosha waxaa uga wada jirta kursigaan aad timaadid, aad ku soo noqotid, wax aad boobtid, wax aad dishid. Aakhiraba waa iloobeen, waa reere adduunyo. Ninka Ilaahay aan ka baqin iyo maalin yoomalqiyaame inay jirto oo xisaabta loo dhiibay laqana, Ilaahay qaaliquraxmaanka waxba ma iloobo. Meel bay ugu taallaa. Dadka dila oo baabi'iya. Maalin waxaa imaan doonta inta keligiin karfano la idinku xiro, meel inta la idinkaga tago, maydkaa la dadajiyaa, la duuga laleeyahay. Bal adinku laba cuqubaad maraysaano, midii ummadana waa la idin weydiinayaa, midii cibaadada ahaydna waa la idin weydiinayaa. Guryaha degantiin baa wada xaaraan ah, oo cunadaad cunaysaan baa wada xaaraan ah, oo diin Islaam intaa in la eg kama haysataan. Qofka kitaabka munazalka ah ku dhaartay, dhaarta uu dhaartay inuu Ilaahay oofiyo oo Ilaahay oo uga baquu leeyahay. Ruuxa Allah iyo rasuul rumaysanna xilma qaado ee aakhira ka baqaya. Gabadha yartaa caawa iyo boqolaalka ku xiran Gaal Shire ee cid u talinaysa aan la arag, ee cid ka ooyeysa aan la arag, you think taa laga gelayaa? Taa laga gelayaa maalinta yoomalqiyaame? Sheekh Shariifow, cidda aa ka dhalatay inta isugu yeertid, wax cuquba lahaa jirta oo wax ilhaan lahaa jirta oo wax maalinta yoomalqiyaame la isweydiinayaa jirta. Gabadhaa xabsiga inta idinkugu xiran, sokortu ku dhacday oo dhiikarku ku dhacay oo rafaadka iyo dhibaatada haysta, Sheekh Shariifow, ka soo daaye. Habeen walba gabadhaas waa dardaaranta. Anugu haddeeraan ogaaday, haddaan ogaaday inay gabadhaasi Gaal Shire ay ku jirta. Ma aanan ogeyn anugu. Markaan waraysta oo la weydiiyey oo dadadku ay ii sheegeenna, waxaa la ii sheegay Sheekh Shariif ina adeerkiis inuu gabadhaan inta jeclaado ay diiday, in uu yiri waa xoolaan kuleeya. Maalintii ilaa maxkamadda la keenana, maxkamadda lacag buu bixiya. Aawa dowladnimo? Xaggee ka imaanaysa? Meeshaan dhiiqaday ka imaanaysaa, dulanka maskiinka lagu hayo. Gabadhaasu Farmaajo xabsiga waa ugu yimid. Ma kan markuu joogay odagaan ahbalkaa markuu jooga miyaa la xira? Ma garan karayo. Muna in la yidhaahdaan u malaynaya, ma reer Baraawa, ma Bagadiya, ma Geladiya, ma garan karayo meeshay ku xiranta. Dadka masaakiinta ah ee lagu takrifalayo, sidee dowladnimo ku helaynaa marka? Soomaaliya, adinkaan idin weydiiye, magaaladan biyuhu qaadayo oo xaaraantu la liiqliiqanayso oo dhaqaalaha laga qaada ilaa Uganda iyo Tanzania lala ordayo oo Kenya uu la sii ordayo odaga waalan, sidee dowladnimo lagu wada helayaa? Hawiyow, weliba Hiraabow, la idinkaga kala tegi magaalada Muqdisho. Nimankiina siyaasiyiintaa sheegaya, saakaba wiilkii la qadaanqadiyo, la dhiifiyo, la dhoofiyaba Hiraab buu ahaa, oo Xasan iyo Mahadnaasa weyne ay u heshiiyeen kol kalo weyne. Fircoon wiilka ay dhiibeen sida inay ayagu nabadgelayaan, wiil Soomaaliyeed buu ahaa. Dowladnimadu waa nuucee? Mahad Salaad sirdoonka inuu ahaado, maxkamaduhu inay haystaan hal jifo ay haysato, wasiirka gaashaandhigga jifo uu ahaado, gobolka Banaadir layso, dowladnimadu ma nuucaasaa? Safiirada inta ugu badan adinka aad haysataan, dowladnimadu waa nuucee? War waa nuucee dowladnimo? Dowladnimo ma Gaal Shira in laysku aruuriyaa? Dowladnimo ma in gabar yar lagu mashquulaa? Dowladnimo waa ku jecelay, haddaan ku diida xabsigaan ku geynayaa miya? Dowladnimo ilmihiina tiktokerka inta aruurisaan inaad mishaar u qortaana oo aad dhoofisaan, kuwa kalena aad ka tagtaana? War dowladnimo waa nuucee? Waa nuucee? Aabihii wase caqliga waxaad moodeen inaan faaruq ka dhahay. Anaa idin weydiinaya, waa nuucee?
Xasanow Jihaan inay xoolaha waddanka laqdo, Saara Indhayar xoolaha waddanka ay laqdo, wiilkeeda baqbaqaya amadiyaayo miroolay baqbaqday xoolaha waddanka uu laqayaa. Wiilkaaga garaadaha aad ku taxday xoolaha uu laqaya, ma taasaa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Waa nuucee? Waa tee? Anna shawadaa eheleedeen mashiina igu shiidi lahayd miya? Anigu Ilaahay baan aaminsana, waxba igama qaadi kartaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim oon idin idhaahdo baa adika dhan idinka adag. Kulligiina gafuura duubaatiin macal abshiruuga, abshiruu candha weyne, naasa weyne, abshiruu naasa weyne. Asaguna waa shabaabka shabaabkiis. Aadan Garam Garam waa shabaab, madaxaa ifuran waa shabaab, abshiruu waa shabaab. Ilaahay kuuma darnaadee ee Fiqi Madax Kali waa shabaab, Mahadsalaad waa shabaab, Aburoobo waaba ninkii Hotel Shamow dadka ku laayay dubkum daakum uga dhigay waa shabaab. Ilaahay kuuma daraade wasiirka caafimaadku waa shabaab, waa kii Maryan Haruunta horeyda geliyey. Ilaahay kuma waa ayaga dhan, ayaga dhan. Midkaan ra-iisul wasaare ku sheegaa labada lugooda dheer dheer saa u dhigaya, saa inta u dhigay iska qoslay, lax dhukan col iyo abaar moog saa leh, mooge mooge, asagana ka fura duubta walaalkeed weeye. War maxaa idin iri? Yaa waa gafura duub aan naxayninin oo gaan ah. Iisha kan taliyaha ciidanka gobolka Banaadir waa shabaab. Kan taliyaha ciidanka maxay ay toona nise waa shabaab. Kan kale ku sii xiga waa shabaab. Gumarotooraha gobolku waa la mid, cilaanku waa marsadaa kaasi, labada lugood iyo labada gacnoodba cilaanku saa daf ugu siiyaa, waa shabaab. Haye, aawa dowladnimo? Dowlad yaalaya calankii, calanka aawe? Ha, laba midowday, laba midowday, laba midowda iyaga wax ku cuna, laba midowda la kala dhaqaaq. Wax laba ah oo midowda caawa lahaya lama arko, waa la kala tegay. Liqa waa la kala tegay. Puntland waa loo socdaa. Dowladdii siilkaan u bixiyey Xasan yaa siil raba majeerteerow kaalaya soo orda, Daaroodow soo orda alaleeyahy. Daaroodka waa soo ordahaya. Midkaan cagaha dheeri midaa meesha u joogta ii sheeg oo Xasan uu adeer u yahay. Naagihii siil baa waa dowladda candhada. Dowlad maaana mooryaanta candhada qaybisoo filla ku kaadi fadhida iyo faashabeertooyinkooda. Nin walba naagaa lagu taagayaa saa laleeyahay siilkaan iyo lacagtaan isku qaado. Ha, subaxa dambaa oday ordaya, markaasuu Puntland istaagaya, shaah baanu cabaynaa. Xasan shaah cabe, Xasan shaah cabaaye, shaah dhuuqaaye aa jooga. Mid kaloo waxaa usii fadhiya ina adeerkiiso kastuumadaba inta ilooba xoolaha banaanka inta saa u keena aad moodo shiweeye facal qalam. Haa, midab aqalkas wuxuu fadhiyaa xeer ilaaliya qaranka, kursiga anigu aan lahaa. Markaanu xeerka na iyo wa iyo da fiirinay, wa iyo na iyo da aan fiirinay, gabadhaan in lagu qaado qodobada wa iyo na iyo da iyo qa. Asna siil kalaa loo dhiibay. Kulligood Puntland waxaa la yidhahdaa inta naagaa lagu soo maroojiyo iyo uunsi shita shita uunsi asala cawada uunsiyaa shidahaya malabaaniga iyo waxaa la siiya weligood wax waxay leeyihin baayo baayo hadha dhuusabaanu ku waalana, baayo dhuusabaanu ku waalana. Subaxa dambaa lee Puntland waa ina war laga keenaa Siciid ayeeyo Jimcaaladaha loo yeera are Jimca war Jimcaale kaalay, Jimcaale kaale, lacag baa lahayaaya. Jimcaale waa soo ordaya karo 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 karo. Gurigiisa in dab lagu dhajinayo ma oga. Hadduu Xasan wax dhisayo, war reer Shabeelle muxuu u dhisi waayey? War Gal muran intuu adinka idin baabi'inayo, Galmudug waa ka uu yiri Qorqor waa u naxay, waa iscasilay. Waxba ma uusan hayninin awalba, waxba ma uusan haynin, xil ma uusan hayninin, laakiin haddana waxaa lagu yidhi ilma adeeraana nimankan malabaaniga la siiyo dhuusada kuwaasoo Daaroodoo farfadhiyaalkan farfadhiya, ayaguna waa Daacish. Ha, waa Daacish. Xasan Shahan cabbaa, Xasan Shaah cabbaaye waa Daacish. Ha, war ma nin waxaad aragtay kule ciidankabaa lacagta isdaybiya, lacagtii baa la isdaybinaya, dayn baa lagu kala qaadanhaya, waa lasoo waxaysmahaya, maalinta dambe dhaqdhaqaaqii baa la arkaya. Dadku ma faraajiinba Foolxumada wuxuu kaga dara beenta iyo barabagandada. Malabaani baa la wada siiyey inta sicir loogu daray. Suu mid walba asagoo dhiisadii la ordaayo cararhayaa. Iimaanka Siciid Deni baad wadaa Puntland keligiis inuu leeyahay, inay iyagu leeyihiin ma oga, isma oga. Ha xabiibi waay alle malabaanigaan ma dhuuqdido, dhuuq malabaanigaan inta oodkac loogu daro. Waxayse weligood aragsay dhuusa ku wada waasheen siilkii iyo lacagtii iyo wixii. Odagana wuxuu leeyahay arey ha layga dhuujiyo nimanka Daarood maydu ku simay barbarkiina hadday ka baxaan iska ilaali. Habar walba waa ordaysaa. Hirshabeelle ka loo wado Xawaadle siilku ku tegaya asaguna siilka siilkiisii. Ha waa dowlad siil ha la isa siiyo waxaan ahayn. Carab Saalax waa adinka arkaa bartii Sacdiye Kastuumo ayda iyadana xoogaa malabaaniya walaaqaysa. Markaasay inta qori soo qaateen bay leeyihin annagu haddaanu Carab Saalax nahay, Carab Saalax haddaanu nahay, annaguna dowladda dhexe baanu ka mid nahay, dowladda dhexe baynu ka mid nahay, dadka dagaalkuma waxaysan. Wiilkoodii baa waxaa loo dhiibay siilka dhinac uga jiray. Habartuna waa qaraabataa, waa qaraaba, waa qarsata qurmuun habartuna. Ha habartuna waa qarsata qurmuun. Sacdii Kastuumo waa qarsata qurmuun weyn weeye weliba. Markaase waxay leeyihin annagu hadda cidna bela kuma jirin, annagu magaalada Gaalkacyood baanu joognaa, reer Puntland baynu nahay. Waa Carab Saalixii. Xaggaa u ordaysa haddaad tiri xaniya tarsare midka xuma cayaaraha jooga, naagtiyaa soo karkarda cambe cambahayo baqbaqayo bislaatay aa soo waashay. Asagina intuu yiri surwaal dabagaabaan gashanaya buu laba majoodoo wuxuu keenay aamoodo faliirkaas intaas qaarka hore iyo gumaarkina waa wada weynaadeen. Markaasuu markuu soconaya saa u socday ilaa waa wax habeenkii malabaani cunahay. Nacdal baa idinku taal. Waxaasaa lagu leeyahy waa dowlad. Exercise ma tagaan oo isma qurxiyaan oo maxay ay doonay dowladnimadu. Kuwii hore Nabad iyo Nolol markay joogtay, markii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo kii kale wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaanka, wuxuu ahaa Axmed Hebelow Mursal, markay iswada raacaan xoogaa Mursalku jaafaajigla muruqiyo waaweynu ahaa intooda kale, laakiin markay israacaan hubqaadka jagac jagac markay ka siina niman dheer dheeroo six pack lay wada ahaayeen. Bal kuwaantay kuwaa fiiri, fool xumo, odaga xumo, cagaha qaroofan ka dar. Markaan arko waxaa idhahda hoogayo baaye, ma waxaana dowlad noo ah? Markaan odaga gorilaha aan arko, ii sheeg, wuxuu Afartaag arko oo Cali Xoosh arko oo maxay ay tani Xasan Mooryaan aan arko oo aan arko Xamsan Cambaare aan arko, baa waxaa idhaha hoogaye, ma waxaana dowlad qartatab qartat. Xataa haykal iyo nidaam loo socdaa jirta dowladnimada. Qofku markuu madax yahay tillaabada xataa uu u dhigaa jirta ma yaqaanaan. Waa badow geeli ilaalin jirtay. Horaa waxaa loo yiri nimaan talin jirin hadduu taliya, nimaan tegi jirin baa taga. Nimanka kastumada inta ilooba meel markay fadhiistaan candhadiyo sideeda banaanka soo dhigaya say malabaani u cunhaye. Abshiruhu oo socda maaragtay, ilaah baan ku dhaartay, surwaalka halkaas iyo halkaas inta ku duubmo, xaniyaha saa usoo duubmaan, baa lugihii kabaha uu qaba keliyaan ka weysiisa. Saa un baanu eeg laba-aya fool xumaa, ilaa fool xuma ku disha. Saa markaanu eeg waaba kiyo dictatorinimo iyo dilaa ku darsaday. Gabadhaas caawa uu ku dhegan yahay waxaa loo qaatay asagoo inta soo daaya inay nimankaan xaqdarada dishaan. Kuu sheegaya, gabadha markii la garaacay oo wax walba lagu sameeyey oo cunadii loo diiday oo si walba la yeelay baa maxkamadii la keenay. Gabadha ha la iska daaya, xataa inay dadka u reer magaaleeyeenaa la rabay. Xaq daradii unbaa qabata, ayagii unbaa iska shifay. Caalamkii labada dhagoodaa faraha la gashtay. Social media gabar ku jirto bajaaj wadato tiri war maxaan cunaa aa xabis lagu geeyay. Abshiru miduu ka xanaaqana waxay tahay ha hadli, waa la hadlaya, annagaa ku caayayna xaamilo, annagaa ku caayanayna xaamilo. Cidaan adiga ahaynba ma rabo CV-gaaga. Waxaan rabaaba dadka dhanba inaan u bayaamay. Gabadhu hadday dhimato Allaha u naxariisto, laakiin naagta kaa dambaysa haddaan mayd ka cafiye la idhin waa aniga. Markaan meel kugu arkana waxaa le waa wareey, war waa kii ka cararooy, war waa kii gabadhooda dilay. Wax kale haddaan ku idhaahdo ay dhashay baan ah. Abshiru naasa weynow, haddaan wax kale ku idhaahdo hadday gabadhaasu dhimatana ilaa haddaan wax kale kuleeya calooshu iga soo dhacdaa meel kastoon istaago hoogaya makii gabadhiisa dilay saan kuley. Haddaadan hog u dhiman oodan siyaasad ka cararinaan ku idhi ay dhashay anaa noqonaya. Yaa iga kaa reebaya?
Aabbahaagii lugaha qaroofnaayo socodka ku fooshaxmaa was. Yaa iga kaa reebaya Abshiruhu? Yaa iga kaa reebaya? Haddaadan isku soo shiirin baan ku iri, been baan kuu sheegay. Kuwii kursiga aad ku fadhida, kuwii ku fadhiyay baan saan dhegad ugu wada ka dhaadhiciyay, adna anaa kaa dhaadhicinaya. Gabadhaadii, gabadhaadii, gabadhaadii baad ka bilowday, gurigaagii baad ka bilowday, gurigaaga dab alla geliyey gurigaagii. Ma ninka gabadhiisii ka xishoon waayaan caawa tolnimo kuugu imaan laha? You think about inaad tolnimo kuugu imaan lahaa? Anoo weligayba ku nibcanaa waagaan qurufow ku iri, hadeer ma ahayn qurufow. Niman aan gabdhahooda xirayninin oo ka qashaafaya caawa inay gabdhahooda xiraan baa tira gabadhayda 3 sano ku xukuma, 3 sano. Qodobka ugu dambeeya ha loo istaago. Ninka Majeerteen iyo ninka Abgaal ninka ku diray waa adiga. Ayaguna waa noo godoba, meelay u taalla. Ayaguna gabar yar hadday ka xishoo waayeen, ayagana waa noo godob. Bushin guduuda waa noo godob. Maxaan ku iri? Markaasaa inta dadka soo ardaan, diraay gabadha, diraay, diray, diray. Ma diray? Waxaa yaqaanaa gurigoodii dadkay ayagu, dadkii ayaga qaaduunka u ahay iska celi waayeen. Gabdhahooday u xoog badan yihiin. Nin gabadhiisa u xoog badan aanu ka celi kara? Wallaahi oo bilaahi, anoo 5 sano, 5 sano oo kumbuladaan Mahad Cawad ku dhegana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, markhaati caawa ayaga iiga wada ah. 5 sano macal duniyadan ku dheganaan ka ohaysiinayay. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, xataa haddaan Xamar tagay inaysan i raadinin. Waa taayadii yaray, waa taayadii bay dhahaan. Dadka dhan baa dadka caaya. Asagana gabadha aamusuu yiri, ma aamusay, keliya ku xira jareer fooqal jareer bidood ah. Gabdhaha la dagaalama sida Xasan Sheekh timaha ku dhega, nacdal baa kugu taalla, xaniyo bakaar weyno. Naagta dhalaysay dhalayda weyn leh, naag dhalaysa waa ka dhays weyn tahay. Gabadhaadii, gabadhaadii, gurigaagii, wallaahi baana seexan iyo bilaahi madaxaasay dhaka faaray. Waa malaysan waaye gurigiisi hilib bannaan yaalla, hilibkiisii oo bannaan yaalla inuu cadow usii tuuro oo yidhaahda dila. Kuwii aad ku dirtay oo dila lahaa baa afkooda aniga iiga sheegoo yidhi, markaan gabadha aragnay ay oyday baan iska daynay. Walaalayaalow, maxaa igu dilaysaan? Markay tiri, maxaa ku disha gabadhaadii? Xasan iyo adiga maxaad isugu celceliseen? Xasan gabar Abgaala xabsi ma geynayo, wiil Abgaalana xabsi ma geynayo. Kuwii la xirna ayada waa tii la soo daayay. Kan magaalada Muqdisho dhexdeeda ka dhex dhawaaqaya Xasan ma taabanayo, bal kuwii Habargidir oo dadka gubay baa magaalada Muqdisho dhexdeeda jooga, Xasan ma taabanayo. Adna gabadhaadii baa too jargaraysay, cadal baa kugu taal, qansir baad ka dhiig xuntiin, saad Biyamaal u tihiin ood ugu jirtiin dowladda ugu jirtiin. Wallaahi baydnan damiir intaan la aydnan lahayn. Nacallaa idinku taal adinka iyo wixii idin keenay meesha. Maalintii wiilashooda la gubay hal nin oo soo baxo bannaanka u soo baxaa la waay. Wargeerida waa loo dhashaa, geesinimaduna waa in yar ood cagaha dhulka ku xajisa. Aniga waxaa iga galay anoo caawa Hawiyay dhalay oo aan dhalay, wallaahi oo bilaahi baana cagta haddaan isku qabsanay aanan uga tegay, walaa Daarood baana uga tegayn, walaa midka Raxaweyn baana uga tegaynin, xataa ka reerkayga ah baanan uga tegay. Markaasaad wada baqadeen. 9 biloodba ku dhashay ninkaan ka baqa. Maxaan uga baqaya? Ilaahay baa cabsi igu leh. Adeer, qoriga uu sita kiisaa garabka ii suran. Car arag naag Hawiye ah ama naag Hiraab oo inta xabsi la geeyey dhex fadhida cararka. Adikana hinday maxaa sahaa inta tirahdaan luuqa gasha halkaa bahdaabaad la adiin, bahda macdal baa idinku taal, wadnahaad la adihiin, ma dagaalantaan, walaalihiin aad u xoog badantihiin. Allow yaa ku yidhaa caawa surro meel ka saar aa saari lahayda, naga baxa arda, naga taga, noo joogine, iska baxa. War anigu waxaa tihiin oo dhan baan oga. Cadow iskama celisaan. Wiilashiini dhiiggoodii aaway? Halkaa inta ka tagaan Holan istaagay. Ma nin naag Biyamaala xoolo ii dhiibat? Ma nin Biyamaala xoolo ii dhiibay? Wiilasha baaba'ay keliya ninka baabi'iyey baa la dabaaqtamay, welina waan la dabaaqtamaya. Aawa adinkaa mas-uul ahaa? Dadka maxaad ugu sheekayseen? Wiilashii la baabi'iyey dadkoodii maxaad ugu sheekayseen? Xilka waxaa la idinkugu dhiiba dadkiina inaad ilmihiina ku noolaysataan, la idinkuguma dhiibin.
Baad gadaan. Hormuud yaa ka gada dhulka? UN kuu la tegay. Markaasuu yidhi intaasoo dadaan guri u dhisaya. Adikaa beecsateen, halkaabaad u dhimateen. Halkaa dowladnimo ma la idinkugu talagelinin. Kiina reer magaalka ana waa baqayaa. Wallaahi kuwaan la hadlay anu dadka magacyadoodana kama sheekay mana waxay kuwaan la hadlay, haa, gabadhaanu inay hadasho ma ahayn. Maxa waxa waaye, ma dadkan Galmudug ka yimid ah, Dhuusamareeb iyo maxay ahayd toone Kabxalle iyo dadkan ka yimid miya? Dadkaasaa dagaalamaya. Ayadoo iska aamus, maxay u aamusaysaa? Yaa loo aamusaa? Hadda ka horaa gabdha meel inta ugu tegay bay waxay tiri, gabar adigaa wiyaha caydasaana, adigu ani miyaa wiyaha caayaan ku idhi? Haa, aduna saac ma istiraada ayaan ku idhi, yaa wiya kaa saara. Wallaahi waa la wada buuxay. Naa wiya caydaa ku dambaysaan ku idhi, adigu inta yaxyaxdid nusac ayaa iga saara ma istiraadaahan ku idhi. Maxaa u dhahaa ay tira dada dhiinaan ku idhi, anigu adiga daanahay waa isdhihi lahaayaan ku idhi. Wallaahi ka baqi maya, anugu Ilaahay baan ka baqaya. Qofka hadal dhab markuu igu siiyana hadalka hadalkiisaan dhab ku siinaya. Nadiifo Maxamuud Cali, soo dhawaa baayo. Wacalaykum asalaam waraxma. Hay, hadal hadduu qofka yiraa dhab baan ku siinaya, maxay ka galaani? Ma 9 bilood bay ku dhalatay, 9 baan ku dhashay. Hadday gacan soo taagta tani ma baruur baan ku cunaya? Anna waa taagayaa. Taa fariisaan leeyahay, weliba hanoo boodboodin annagee. Laakiin markaa guriga futadiisa dambe gashid, gabadhaadaa inta lasoo qabtaa naaska lasoo qabanaya, markaasaa wiilal yaryar laleeyahay garaaca. Koonfur Galbeed maxaa haysta? Habeenkii waa gabdhaha waa la garaacaa, taleefanadaa laga dhigtaa, qoryaa lagu haystaa. Kuwoodiina waa idinka arkaa ilaa Galmudug ay sii istaageen. Ayagoo lugaha iyo fatada saa u taagay, aad moodid inay dad la xinta. Adinkana habeenaan idiin imaanaya, idinkama teginin. Dadkaan adinkana idin baraya ay dhalay baana haddaan laydinka wada caraabin. Habraha maafiyada ah oo xarunta Ibliiska joogay oo qabyaaladu ay biyo dhigatay oo laba laba dadkooda u dila oo ayaga isku dira oo ummadkoo biyo ah aan u darin baati nacdal baa idinku taal kulligiin. Yote inta wax qabata, hal gabar baan ka arki jiray ayadoo qayliso oo wax qabata, waa Ra'iise Qorani gabadha la yidhaahdo. Gurigooda gabadhaasaan arki jiray. Kuwa yaga haddii laysku baaba'ayo waa doofaarkan. Calaykum assalaam waraxma. Doofaarkaan fadhiya, doofaarkaan fadhiya, Abshiruhu oo miiran way waa iskoobiyeyaan lixdankooda. Kuwa reer waqooyigaana caawa dhanba haddii laygu tumanayo, markay arkaan inay arrintu dhanaanaatay bay waxay yidhahdaan, waa inta telefoon isku diraa, waaryaarahe, waar dee annagana berri baa nala cunayaaye, saaka dee waa inaanu kacnaa. Markaasay kusoo raacayaan. Maxaan ku iri? Hal xabo, hal xabo oo xarunta Ibliiska jooga oo ibni aadan ah mushaarkay u wada fadhiyaan iyo corruptionka iyo laaluushka dalka boosha nimanka geliya waa ayaga. Meel daran Allaha wada dhige. Wallaahi marka Aadan Garam Garam iyo Sacdiya Kastuuma iyo ayaga dhan markay ordayaan, wallaahi oo bilaahi lalabaan u dhinta, hoogay oo baaya, qarankii miyaasaan u dumaa iraada. Markaasay ciidan waxay u samaysanaysaa Puntland, ay uga samaysanaysaa inuu wiil u dagaalamo, kuwoodina halkaanay farfadhiyaan. Annagoo haddaanu Carab Saalaxna soo bo uleey Xasanaa dhahaya arey hala shaqaysto. Ha gabarta waxaa loo faraya gabarta adeero aabbo aabbo ay leedahay. Waxa waaye ninka shaqada u diray, shaqada loo dira ninka. Ase habeenkii markuu yimaado malabaaniga inta la siiyo laba goor dhuusa dig markuu ka siiyo oo koob caana laga siiyo, erabaay halkaa bagaada la iiga dhegay, ilaa waxaan ma yaqaanaan erabaay bagaa halkaa bagaaya xanuunaysa, maxaa kugu dhacay xabiiba, xaa kugu dhacay bahashaan habii wasay soo caay maana anugu idin kala jecladahay caydaan xataa. Ha markaasaa waxaa leeyahay, ha eedo eedo waa naagta shala boorsada u siday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilal iiga sheekeeya Puntland markuu jooga baktiga xala, xataa naagtiisii ilmaha lahayd waa kasoo wada, kulligood naagihii ilmay kasoo wada tageen. Waa lasoo shaqaynayaa fariistaa le naagihii. Xasan hadduu tagana guryaha iyagiyaa kusoo noqonaynaa. Habar walba filaa loo dhis, habar dhawaaqaysa cidba kuma jirta buuqeeda iyo shidadeeda. Ayaguse ilkahay caddaynaya. Ma nin daaroodaa sir lagu gaaraa? Waa masiibe, cid fahmi kartaba anaa laga arkaa. Ilkaho inta kuwa cadde baayo baayo qurxey baayo inta yidhaahdo hebooge.
Maxaan ku nimanka meesha jooga filla ku kaadi fadhiya waxaa la yidhaahdaa shiil iyo soor, shiil iyo soor sidooyin, Xasan shiil iyo soor sidaa la yidhaahdaa. Gabartaanaa lagugu daro, waxa gabartaan waa lagugu daro waxa day ibaar. Markuu arkay nimanku inuu baa xarunta ibliiska isugu yimaado, kan uu isley kana ugu fagfag badan aa laleeyahay, areye yoy, kaasa kaas kaas inaad soo qabatid waay. Waa wadan dhanoo siil iyo soor. Madaxtooyada jambiga inta la istaagaa kaadi derbiyada kaadi waaba lagu kaadinaya, waa layska fuulaya, siilkana waa lagu qaybiya. Daaroodoo dhan siilaa dhinac u tuuray. Markaasaa xukun haddii la yidhahdo, xukunkii orda ayuu kugu dhejinaya dhab. War waxaa maxaa kaaga imaan kara? Iyo damiirkaa dadka shaqeeya, malabaanigaas iyo habartaas meesha uu kula jiro iyo lacagtaas uu qaadanaya keliya usoo shaqo tegay. War meesha tani ma awal bay shaqa tiille, maxaa naga galay annaga? Maxaa siciidani baa dhanna dhibay. Ah, Siciidow, dalka baa lagaa qaban haya, Puntland dowlad baa la dhishaya, Garawaa Puntland laga dhisaya. Haddaan ahay Xasan Shaah Cabe, Xasan Shaah Cabe, haddaan ahay dowlad baa halkaa laga dhisaya. Adoogaa bandhe foolxumadu wuxuu ku darsaday shaah cabid. Haye, shaah baa la cabow haya. Haa, haye. Adduunyada kuleelka jira, gurigiisii, ilmihiisii. Ar Siciidaniyow, Siciid ayayow, adigu hal qofaad waddankan ka tahay, madaxweynaha ka tahay. Hadday buuqa ay badiyaan waa ka dhoofay. Laamigii la dhisay, gurigii la dhisay, daartii la dhisay, ciidankii la dhisay, ayagoo Daacishay imaanayaan. Daacish ciidanaa maxaa fali meesha tan? Ciidan baa jooga, dowladdu ciidan bay keentay, ciidan baa la bixiya. Dowladdu hadday shaqaynaysa markay Daacish lala dagaalamaya, maxaa lacagta loo keeni waaya? Shaac Xasan Shaah, Xasan Shaah dhuuqow, maxaa loo keeni waaya Daacish markii lala dagaalamaya? Adinka maahana, malabaanigii iyo siilkii baa idinka waran siinaya. Midka dheeri kii dad u xigay buu Raaskabooni dad ugu diray. Qartatab, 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 qartatab. Axmed Madoobaa eegga lasoo qabanaya. Eegga naaga qodbasiro ku haysta, qodbasiro asagoon aqoona mid qodbasiro loogu daray. Ilaa naagtiisa Qaahiray fadhidaa, naag Qaahira fadhiday wax la gaara. Halkaa malabaanigaagaan dhuuqaaliyo dhuusadaan dhinacaaga ka wado eegga dhuusadaas. Malabaaniga waabaan cuni jiray. Xog iyo malabaaniya ta isugu dareen iyo cambuulo iyo oodka aa ciddii wada waashe. Habeenkii dambe wuxuu yidhi eegga ciidan baa la raraya. Eegga xaggaa loo raraya? Axmed Madoobe baa eegga lagu dhardhaaraya. Waa in eegga kuntada lasoo qabto. Ninkii ra-iisul wasaaraha ka dhigay ee magaca u yeelay ee keenay ee Soomaali baray, ma inaan ciidankii sidii xoolihii saa loo qabqabanaa dhab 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 dhab, waxna Kenya aadeen. Tookafeeraa taali arre, iska fariiso, ha iska fariiso. Hadda maanta dhood Qoorqoor asagaa loo diray. Kan muxuu u aadi waaya mataqaanaa? Cagaqaroof, cagaqaroof oo maantaydkii ka dhammaaday muxuu u aadi waaya mataqaanaa? Yaad idaacaduu ku qabanin oo dhin isku qabiilayihiin. Kanaa li war ordoo tag, ila dabadaha la aadayaa. Caawa Jabuuti shir baa lagula jiraa, Daarood iyo Raxweyn baa loo shiraya. Annaga odagan xuma neefka ah oo lagu leeyahy waa Dir, waxna nooma galo, waxna nooma gudo. Adduunka baaba ayagu ugu jecel yahay. Somaliland inay kala furato ugu jecel yahay, Dirta meesha joogta inay baaba'du ugu jecel yahay. Afarta u joogaa waa u jaatuusin. Maxaa loo shirayaa? Raxweyn iyo waxaa loo shirayaa Daarood. Irir adoogiis alla cadaabay baa la karkarinaya oo gabadhayda caawa inta xabsiga ku xiran tahay abshiru ay dhihi waayeen, war gabadhaan ordoo ka leexo. Qofka damiirkaaga ninka dhan ee lagu leeyahay waddanku haysta, madaxweynuu laba gaar noqday. Madaxweyne maahana, waa hogaamiye kooxeed. Marna la socon jiray Muuse Suudi, abtigay Muuse Suudi halkan baan ka salaamaya, marna Cali Mahdi la socday weeye. Wallaahi oo bilaahi, hadduu nin raga yahay oo raganimada iyo dadnimada uu wax ka yaqaano, gabar yaroo baaba tiri intuu u yeero wuxuu dhihi lahaa shaqana ha la siiya, lacag yarna inta u dhiib wuxuu dhihi lahaa haye raalli ahow adeer, xabsiyaa la geeya. Ninka gabar yar ka ooyaa dowladnimo hayn kara? Kulligood waa kaadiya isku wadase. Wallaahi nin aan kaadinin oo aan ooyinin inuusan jirinin. Waa Shabaab. Soomaaliya waxaa joogaa waa Shabaab.
Minister of Justiceka Soomaaliya waa terrorist, waa Shabaab. Xasan Sheikh waa Shabaab. Xamse Cambaare waa Shabaab. Haydi iri Abshiru Naasa weyne waa Shabaab. Hay kulligood xarunta say u joogeen, ibliiska u joogeen iyo dowladda expireka, all of them waa Shabaab. Wiilkii Abay Axmed aawe? Abiy Axmed baa caawa halkaa fariin uga faraya. Abay Axmedow, aawe dowlad degaankii? Wiilkii Cagjar ahaa, iyayda uu ahaa Cagjarow, war waxa laaliy wixii dowladda Etoobiya ka socda u geeyay. Aadan garam garam haddaysan dowladda Etoobiya wax ka soo cayrin oo ay aydnaan iska soo cayrin dowladda Etoobiya, Abiy Axmed ha loo geeyo. Wallaahi oo bilaahisan Abiy Axmed fadhinaynin haddaydnan Abay Axmedow aadnaan lafta baalkii ninka la yidhaahdo Aadan Garam Garam ayna ka soo saarinin, adinkaa la idin dilayaa. Xasanna waa ka go-antahay inuu adinka idin dilo. War wiilasha Etoobiya jooga Baydhaba jooga iigu geeya. Labaa idiin qoolan, labo: inaad meesha isaga baxdaan iyo inaad Lafta Gareen inta raacdaan aad Shabaabka iska soo saartaan. Labadaasaa idiin go-an. Labadaas, labadaa mid ka yar oo caawa la hayaa lama arko. Wallaahi nagas adigaa ah laft ninka la yidhaahda Xasan oo mandate-ki ka dhammaaday, oo caawa Aadan Garam Garam oo mandate-kii ka dhammaaday, oo gebigood mandate-kii ka dhammaaday. Tigreegii baa la rabaa. Abay Axmedow, iska soo saar Lafta Gareen, raac ciidanka, hubka sii, daawada sii, dhinaca uga aadantaa maana dhinaca kale ka caawi, iska soo saar. Waxaa jiraan anigu ogahay, war anigu waxaa jiraan ogahay. Haa, soo qunuuda habrihii, ha soo qunuudaan habrihii. Gabadha yartaa Sacdiyaa, teenna iyo teeda waa siman yihiin, laakiin Abshiru wuxuu ugu talagalay gabadhaas inuu dilo. Soomaali Nebi Maxameday, gabadhaas hadday dhimatana ha beensanina. Waasan la qarinayaa, laakiin aniga waan soo ogaanayaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Gabadha sun baa la siinayaa. Raashinkii Abshiruu baa u diiday, wax walba Abshiruu waa u diiday. Waxaad ogaataan gabadhaas hadday dhimato, Abshiruu nimaan ahayn iyo Xasan looma raacanay. Biyamaalow, adinkana mid baan idin farayaa: gabadhaas tiirka geeya. Abshiruu si kale kuma seexanaya, waxbaba kala celin kartaane, gabadha tiirka geeya. War dirta aawa islaamka xalaasha ahu, gabadhaa wiilkaan inta u wadaan tiirka geeya. Gabadhaa wiilka kursi, wiilkaana kursigaanuu isi siiyey, waa muraara dilaacaya. Wuxuusan weligiis arag buu arkay, dowlado uusan weligiis tegin buu tagay. Waa muraara dilaacaya. Diray adinkuna la ogaado, gabadha tiirkaa la geeya. Gabadhu si xun bay u dhimanaysaaye, oo sun baa la siinayaaye, oo waa ay dhimanaysaayo, hala dilaa loo qoraye, oo cuno ma cunto, cunadii waa loo diidaye. Gabadha tiirka geeya. War aawa Biyomaal, gabadha tiirka geeya, cadaabta ku waaree tiirka geeya. Gabadhaa yarta ah ee maskiinta ah ee maxaa u hadashay lagu abiyuusayo, gabadhu waxba kuma noola, waa dhimanaysaaye, tiirka geeya. Hooyadeeday, gabadhaada ogow, inkastoo lagaa qarinayo, laakiin gabadhaada haddaad weysid ruux iyo shanqar haddaad u weysid, Abshiruu baa dilay gabadhaada. Aabba iyo hooyo asagay leedahay. Ha war sun baa la meesha taalla, meesha ma iga fikir duwantaha? Waa ku dilahayaa wey. Ma muuqataa xabisiga? Aawo odagi sheegow ahaa, Allah u naxariista, maxaa loo dilay? War aniga waa laysoo weeraray, sunaa loo dhiibay. Meeqaan sheegayay, meeqaan idin lahaa? War Dhuusamareeb ayagoo jooga jareer suufaraa u taagtaagaa jareer. Tanna keedii baa u ciil cunay. Xasanna awood baa yeelan waayo uu yidhaahdo inay ilmihiisa oo kale tahay uu ka soo qaado. Mas-uul ma wada ah, kulligood cidiyaha hoostooday ka dagaalamaan. Nacallaa Xasan Shiiqow kugu taal, ilmahaaga iyo adiga iyo naagahaagaba ku taal. Ilaahayse waxaan ka baryey adiga iyo Abshiruu iyo midka xukumay ilmihiinu inay laba laba isku dilaan baan Ilaahay qaaliqu raxmaankaa ka baryay. Ummaddu waa dhibteen, waa noo barya haddii Allah awoodda.